بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu ku jirnay cilooyinkii alcila. Waxaynu soo marnay cilalu aziyaada oo saddex ahaa: altarfiil, altadyiil iyo altasbiiq. Waxaan bilaabaynaa qaybta labaad ba, cilalu naqsi, cilooyinka nusqaanta ama wax dhimidda. Waxaan soo marnay zixaafka iyo cilada afar farqi oo udhexeeya. Furuuqda waxaa ka mid ahaa zixaafku inuu noqdo uun binaqsi, wax la jaray, ama naqsu xaraka ha noqdo ama naqsu xarfin, xarafkaasina xarfun mutaxarik iyo xarfun saakin inta uu noqda. Laakiin ciladu iyadu takunu biziyaada wa binaqsi. Waxaan soo marnay ziyaadada marka ay tahay. Hadda waxaan bilaabaynaa cilalu naqsi. Wuxuu yihi: wahiya tiscun, sagaal weeyi. Sagaalkaa kulligood waan soo marnay, waxaan ku soo marnay buxuurta dhexdeeda. Koobaad, kow, alxadfu, waa mid macnihiisu ama magaciisu yahay alxadfu, waaba jaridba. Macaanidu waxba muhim maaha, waa mustalaxaadka ayaa muhima in la qaybo un. Alxadfu wahuwa isqaatu sababin, sabab ridideed weeye, sababta oo khafiifin, fudud, min aakhiri tafciila, in laga rido tafciilada aakhirkeeda, oo laba xaraf la rido, ka labaad reeban yahay ayaa la jaraya. Sida mafaaciilun oo laga jaray lun, waxaa soo hadhay mafaacii, kadibna waxaa loo naqliyey facuulun. Laba tafciilo kalena way gashaa. Waxay kaloo gashaa facuulun lafteeda, facuulun in laga dhigo facuu oo lun laga jaro, facuulun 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 facuu, facuulun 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 facuu, waxadf. Waxay kaloo gashaa faacilaatun, tusaale ahaan ramalka o kale, ramal, baxru ramal: faacilaatun faacilaatun faacilaa, faacilaatun faacilaatun faacilaa. Waxay ahayd marka hore faacilaatun, kadibna tun baa laga jaray. Marka saddex tafciilo ayuu galaa xadfigu, iyo mid waa mafaacilun taynoo qoran, midna waa facuulun, midna waa faacilaatun, labadaasuu ka tegey. Laba, alqadfu, wahuwa qadfigu majmuucu alcasbi waalxadfi, casbi iyo xadfi kulmintooda weeye, la kulmiyo ama labadaasoo laisu geeye weeye. Ay waxaa laga wadaa casbigu waxa weeye taskiinu alkhamis almutaxarik, in la sukuuniyo xarafka shanaad ee xarakaysan, kaas waa casbiga. Uma xadfu sababin khafiifin min aakhiri tafciila, kadibna in la jaro sabab khafiif, in laga jaro tafciilada aakhirkeeda. Mufaacalatun, qadfigu wuxuu gaar ku yahay hal baxri, waa waafir, waana hal tafciilo oo mufaacalatun buu gaar ku yahay. Laba shaqa markaa laga qabanaya, mufaacalatun ayaa laba shaqo oo wada socdo laga qabanaya. Shaqada koowaad waxa weeye mufaacalatun, mufaacalatun in laamka la sukuuniyo waa casbi, tunna in la jaraa waa xadfi. Labada wada socdaa lagu magacaabayaa qadfun. Marka waxay noqonaysaa mufaacal. Baxru waafirka ayaa sidaa ku socda: mufaacalatun mufaacalatun mufaacal, mufaacalatun mufaacalatun mufaacal, waa sidaa. Marka waxaa loo naqlin jiray facuul. Tusaale wuxuu ka dhigay mufaacalatun oo noqotay mufaacal, kadibna loo naqliyey facuulun, waa sidaan sheegnay. Saddex, alqasru, qasriga, wahuwa isqaatu thani sababi alkhafiifi, sababka khafiifka ah xarafkiisa labaad in la tuuro weeye ka reeban, wa iskaanu awalihi, kiisa horena la sukuuniyo. Laba xaraf buu ahaa sababka khafiifka ah oo ka labaad reeban yihi, ka labaad jar, ka horena sukuuni. Tusaale meeluhu gelaya wuxuu ka sheegay mafaaciilun, mafaaciilun in nuunka u dambeeya la jaro, laamka la sukuuniyo, oo markaa uu noqdo mafaaciil ayuu noqonaya. Wuxuu kaloo galaa saddex tafciilo kaluu ka tegey. Mid waxa weeye facuulun, nuunka u dambeeya jar, laamkana sukuuni, facuul, facuulun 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 facuul, facuulun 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 facuul. Waxaa kaloo uu galaa faacilaatun, qasrigu faacilaatun, nuunka u dambeeya jaroo ta'da sukuuni, faacilaat, baxuramalka, faacilaatun faacilaatun faacilaat. Kadibna waxaa loo rari jiray faacilaan oo nuuna, faacilaatun faacilaatun faacilaan. Saddex, wuxuu kaloo gelayaa mustafciilun, waa tafciilada afraad tuu sheegay, marka lagu daro waa afar.
Mustafcilun oo kala go-an, mustafci iyo lun. Marka lunta nuunka u dambeeya jar, laamka sukuuni, mustafcil ay markaa noqonaysa. Afar, alqatcu huwa wahuwa xadfu aakhiri lwatidi lmajmuuci, watidka majmuuc xarafka u dambeeya in la jaro weeyi. Watidka majmuuc xarafka u dambeeya in la jaro. Waiskaanu thaaniyihi, kiisa labaad la sukuuniyo. Watid majmuuc baad eegeysaa, xarafka u dambeeya jar, ka horeeyana sukuuni. Waa intaasu. Saddex tafciilo ayaa ay gashaayo, mid buu ka sheegay faacilun, nuunka u dambeeya jaro, laamka sukuuni, waxay noqotay faacil. Kadibna wuxuu u naqliyey faclun. Baxrigaan soo marnay ugu dambeeyey ee magaciisu ahaa almutadaarak ayaa kusoo marnayba. Tusaale ahaan faacilun, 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 faacil, faacilun, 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 faacil. Ama inuu dee kulliba wada galo faacil, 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 faacil. Wuxuu kaloo gelayaa mustafcilun. Mustafcilun markaa nuunka jar, laamka sukuuni, mustafcil. Tusaale ahaan baxriga loo yaqaana rajaz, mustafcilun, mustafcilun, mustafcil, mustafcilun, mustafcilun, mustafcil. Marka waxa loo naqlinayay mafcuulun. Waxaa kaloo galaa mutafaacilun baxrulkaamilka, nuunka jar, laamka sukuuni, mutafaacil, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaacil, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaacil. Marka saddex tafciilo weeye: mid waa faacilun oo noqonaysa faacil, midna mustafcilun oo noqonaysa mustafcil, midna mutafaacilun oo noqonaysa mutafaacil. Shan, alxadad. Xadadkan wuxuu gaar u yahay alwatd almajmuuc, wa huwa xadfu alwatidi almajmuuci, watid majmuuca in la jaro weeye, kullihii dhammaantiiba. Watid majmuuc oo kaamil in la jaro weeye, talaatatu axruf. Welibana wuxuu gaar ku yahay hal tafciilo iyo hal baxri. Hal tafciilo waa mutafaacilun. Mutafaacilunna waxa gaar u lahaa kaamilka, marka kaamil buu gaar u yahay. Mutafaacilun bay noqonaysaa ayay ahayd buuri, waxay noqotay mutafaa, kadibna waxaa loo naqlinayaa facilun. Baxru kaamilka waa markuu macaanaan jirayba mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa. Marka mutafaa waxay noqonaysaa facilun xaggan bacda naqli. Kaasina waa alxadad, wuxuu gaar ku yahay baxriga baxrulkaamil loo yaqaano. Tafciiladiisa dee marka horeba mutafaacilun buu ku wareegaabe. Lix, asalmu. Kaa asalmiga lixaad iyo kakusii xigay alkasfu iyo kakusii xigay alwaqfu, saddexdaasi waxay gaar ku yihiin mafcuulaatu, hal tafciilo keliya mafcuulaatu ah ayay gaar ku yihiin. Waa cajiib. Asalmu, salmigu, wahuwa xadfu lwatidi lmafruuqi, watid mafruuqa in la jaro weeye, min aakhiri tafciil ayaa laga jaraya, tafciilada aakhirkeeda. Mafcuulaatu laatu ka jar oo watid mafruuqa waxa soo hadhaya mafcuul. Waa kaa keenay mafcuulaatu, mafcuul laga dhigay faclun baa loo naqliyey, mafcuul oo keliya soo hadhay, mafcuulaatu bay marka hore ahayd. Toddoba, alkasfu. Alkasfu oo waa siin, qaarkoodna waxay ka dhigaan shiin oo alkashfu bay yidhahdaan. Waa laba madhab oo jira weeye. Wuxuu yihi wahuwa xadfu aakhiri lwatidi lmafruuqi, watidka mafruuq dabayaaqadiisa in la jaro weeye. Mafcuulaatu buu ahaaye in laga dhiga mafcuula. Waxaa la jarayaa xarafka u dambeeya ee saabica oo tada la jaraya ayaa la jaraya. Marka wuxuu noqonaya mafcuula, mafcuula. Kadib waxaa loo naqlinaya bu uhi mafcuulun, mafcuula weeyi. Sideed, alwaqfu, waqafka, wahuwa taskiinu aakhiri lwatidi lmafruuqi, watidka mafruuq aakhirkiisa in la sukuuniyo weeye. Mafcuulaatu lafteeda un sukuuni aakhirkiisa. Mafcuulaatu bay ahaydee mafcuulaat ay markaa noqonaysaa. Mafcuulaat meel loo naqliyo waa la waayba. Mafcuulaat haddaad kala garan weydo alwaqfu iyo alkasfu, xagga macnaha un fiirso. Alwaqfu wuxuu ku habboon yahay sukuuninta, waayo waqafku marka hore waa ku istaagid, marka mafcuulaat buu ku habboon yahay waqafku. Kasfiguna de waa faydid ama madoobeyn. Haddii shiin la akriyo kashfi waa faydid, haddii kalena waa dee shayga madoobaada ama qorx madoobaad weeye, kasafa u madoobaaday, marka jaridaasuu ku habboon yahay isaguna.
Wuxuu yihi: wahadihi alcilalu athamaanu, cilooyinka sideedda ahi, assaabiqatu ee horu martay, mufradatun waa mid la gaar yeelay, waa keli keli. Wayalxaqu bihaa ukhraa, waxaa haleelaya kuwo kale. Wayalxaqu ama wayulxaqu biha, waxa la haleeshiinaya ukhraa, cilooyin kaloo musdawajatun oo iyadu isku dhafan. Wahiya waxa weeye oo mid keliya u keenaybe albatru. Marka wuxuu ka wadaa waxa kuwa hore qudhooda waxaa ku jiray qaar zixaaf iyo cillo wada socdaa, oo qadfigu casbi oo zixaafa iyo xadfi oo cillo ah baa la isu geeyey, kaasuu ahaa qadfigu. Laakiin wax laba cillo ah kuma jirin batrigan mooyaane. Batrigu waa laba cillo isagu. Watatarakabu min alxadfi waalqatci. Batrigu wuxuu iska saaran yahay xadfi iyo qadci. Xadfigu waxaa la jarayaa sabab khafiifa, qaciguna watadka majmuuc baa la jaraya, xarafka saddexaad ka horeeya la sukuuninaya. Waaye markaa tusaale wuxuu ka dhigay faacilaatun, laba tafciilay gashaa, midun buu sheegay faacilaatun in laga dhigo faacil. Waxay kaloo gashaa facuulun oo laga dhigay fac. Naadimkii wuxuu yidhi: wafi lmadiidi almutaqaaribi jaraa aw ilmadiidu laa yusama abtara. Batrigu laba baxri buu galaa. Wafi lmadiidi almutaqaarib, madiidkii mutaqaaribku galaa. Wafi lmadiidi almutaqaaribi jara aw ilmadiidu laa yusama abtara. Khilaafna wuu sheegay qaarkood oo yidhi madiidka lagu magacaabi maayo abtarkiisa. Aan ku yaraa caddeeyo, hore way usoo marnaye. Haddaan ku horeeyo mutaqaaribka tafciiladiisa batrigu gelayo waa facuulun. Facuulun wax yar baa kasoo hadhaya, shan xaraf bay ahayd, labaa kasoo hadhaya facuulun. Tallaabada koowaad lun baa laga jarayaa, waa xadfi, xadfun. Tallaabada labaad waxaa soo hadhay facuu oo watad majmuuca, mutaxarik mutaxarik saakin, saakinkeeda wowga jaraysa, cayn ka horeyna sukuuni. Marka waxaa soo hadhaya fac. Marka ereygaa fac, marka fac soo hadho, dee way ku habboontay abtar, batri, dabargoyn, waayo shantii xaraf waxaa ka soo hadhay laba xaraf oo keliya, badankii baa la jara. Faacilaatun oo uu sheekhu sheegay ayaa caruudiyiinta qaar ay yidhaahdeen iyadu lagu magacaabi maayo batri. Faacilaatun maxay ahayd? Faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa, tunta u dambaysa jarba. Waxaa soo hadhaya faacilaa oo watid majmuuc ugu dambeeyo cilaa ah, cilaadaas alifkeeda oo saakinka ah jar, laam ka horeeyana sukuuni. Marka waxaa soo hadhaya faacil. Toddoba xaraf bay ahayde, saddex baa laga jaray, afar baa soo hadhay. Dee markaa batri qaar baa yidhi kuma haboono, batrigu waa dabargoyno, dee tafciilada badankeedii in la jaray ayay noqonaysaa bay yidhahdeen batrigu. Halkanna dee faacilun lama jarin, faacilaatun lama jarin, afar afar baa soo hadhay, saddex baa laga jaro, markaa badankii lama jarin. Sababkeed khilaafkaas waxaa sheegay manduumada iyo noogu yaalla insha Allahu tacala, waanay ka mid tahay kutubta insha Allah akhrin doono hadii Ilahay ka dhigo, manduumadeenna, manduumatu Mujadid Alcawaafi lishinqiiti. Waxaa markaa uu yidhi sheekhu: wahunaaka, markuu sheegay faacilaatun oo noqotay faacil loo naqliyey faclun, waxaan ku daraynaa facuulun oo noqotay fac. Ma soo marnayba? Facuulun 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 fac, facuulun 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 fac. Wahadihi alcilalu asaabiqatu, cilooyinkan horu maray, kulluhaa dhammaanteed cilalu ziyaadati wa cilalu naqsi si wada geeyo, ama cilal aziyaadati akhus, waxaan gaar yeelayaa cilal aziyaadati wa cilal anaqsi, dhammaantood cilooyinka dheeraadka iyo kuwa nusqaantu wuxuba laazimatun waa mid waajibta fii saa'iri abyaati alqasiida, qasiidada abyaadeeda inta soo hadhay oo dhan ayay laazimtaay oo waajibtaa. Macnuu waxa weye cilooyinkan haddii hal beyd ay kaa gasho waxaa waajibaya fi saa'ir alabyaat. Waxay iftiraadan waxay ka soo qaadaan haddii xataa qofku 1000 beyd uu tirinayo, hal beyd oo cila ay gasho, tusaale ahaan qasri galo ama qadfi galo ama qadci galo ama xadad galo, waxaa waajiba in dhammaan abyaadda laga simo kulluha, iyadoo mid laga tegin kulluha. Wuxuu yihi: wahunaaka waxaa jira daa'ifatun koox min alcilali ka mida cilooyinka oo tajrii soconaysa majra zixaaf, zixaafku meeshuu maro ay maraysa. Waxaa laga wadaa xagga laazimid la'aanta. Fahiya iyadu gayru mukhtasatin gaar kuma aha bilacaariidi caruudyada waladrubi iyo darbiyada, wahiya gayru laazimatin laazimna ma aha. Markan ay tahay mid dariiqa zixaafka martay, hortu laazim maaha oo in la soo celiya qasab maaha. Waa talabaadee, zixaafku dee wuxuu geli jiray caruudada iyo darbiga iyo xashwiga intaba, tana sidii si leeg waxay gelaysaa xataa xashwiga gelaysa.
Wuxuu yihi faidaa maa caaradat, hadday yani ay u soo banbaxdo lishaacirin abwaan, haddii abwaan ku timaado oo yani uu mar ku dhaco, lam yajib calayhi waajibkuma aha iltizaamuhaa inuu joogteeyo fii saa'iri abyaati alqasiidati, qasiidada abyaadeeda inta soo hadhay oo dhan inuu joogteeyaa qasab maaha. Wa sumiya hada nawcu, noocan waxaa lagu magacaabay cilatan, cilo waxaa loogu magacaabay, waa noocan waxaa loo yaqaanaa alcilal aljaariyatu majra zixaaf. Cilo waxaa loogu magacaabay liannahaa talxaqu alawtaada faqat, waxay gashaa un awtaadyadoo keliya oo ma gasho waxa weeye zixaafkii, waxaan leeyahay cafwan, ma gasho asbaabtii xarafkeedii labaad. Walaa talxaqu, ma haleesho thawaaniya alasbaabi, asbaabta xarafkeedii labaad ma gasho. Waxay gaar ku tahay awtaado keliya. Waa cilooyinkan loo yaqaano alcilal aljaariya majra zixaaf fi cadami luzuum, cilooyinka waajibi waayey ee zixaafkii la midka ah ma galaan xarafka labaad ee sababka. Fahiya tushbihu alcilata, markaa cilladay shabahaysaa, fii wuquucihaa, dhicidda ay dhacday ka shabahaysaa, fi lwatidi, watid. Cilladu gaar kuma ahayn watidka, cilladu xataa waa ti gelaysay sababka, oo imaka xadfigu wuxuu ahaa sabab buu ahaa la tuuray buu ahaa, laakiin wuxuu ka wadaa un cilladu waxay u badnayd awtaadda, meelaha ay la gaarka tay ka mid ahayd awtaaduna, iyadaa la gaar ahayd ba cilladu. Waxa weeye sababkana way gelaysay, laakiin waxay la gaar ahayd awtaadda. Haddaba haddii cilooyinkan hayru laazimka ay gaar ku yihiin awtaaddii, cilooyinkii caadiga shabahaan. Marka cilooyinka waxaa loo qaybinaya alcilal alasliya iyo alcilal aljaariya majra zixaaf. Cilooyinka asalka sagaalka soo marnay bay ahaayeene naqsiga ah iyo saddexdii ziyaadada ahaa, marka laisu geeyo waa 12. 12-ka waxaa loo yaqaanaa alcilal alasliya allaazima. Kuwanu soo badan waa cilooyinka dariiqii zixaafka maray. Wa tushbihu zixaafa, zixaafka ayay shabahdaa, fii kownihaa gayra laazimatin, ahaanta ay tahay midaan laazim ahayn oo aan waajib ahayn. Wa min huna, halkaa marka la marayo ayaa kaana tasmiyatuhaa, magaceedu wuxuu noqday alcilal aljaariyata majra zixaaf, cilooyinka maraya dariiqi zixaafka magacaasay yeelata, maadaama maxay dhinacna ay ka shabahdo cilada oo ay gaar ku tahay awtaadda, dhinacna ay zixaafka ka shabahdo aanay laazim ahayn. Labadaa maadaama midba dhinac ka shabahdo, magaca baa loo sameeyey ka dhexeeya labadii dhinacba ka turjumayo, alcilal aljaariyatu majra zixaaf. Wahiya cilooyinkii markaa wuxuu ka sheegayaa 10. 10-kaa runtii labada hore mooyaane sideedda kaleba waa kharmiga qaybihiisa. Kharmigan soo marnay ayuunbaa magacyo loo sameeyey, wax saa si adag maaha isaga. Labada horena ka koowaada tashciidka wayn soo dhiganay, khasmigo ka labaad lambar laban baa inagu cusub, waxyaabaha kale o dhan wayn soo marnay badankooda. Wuxuu yidhi markaa wahiya waxa weeye kow atashciith, huwa tashciithkuna xadfu awali lwatidi lmajmuuc, watidka majmuuc bilowgiisa in la jaro weeyi, aw ama thaaniihi, in la jaro xarafkiisa labaad. Khilaafkii buu sheegaya, laba qowl buu imika sheegay, laba qowl. In la jaro watidka majmuuca bilowgiisa waa qowl o dhan, waa qowl jira. Qowl kalena wuxuu leeyahy aw thaaniihi, ama waxaa la jaray xarafka labaad. Laba qowl oo kalena uu ka tegay, hore soo marnay. Waa sida faacilun oo laga dhigay faalun oo noqotay markii dambena faclun. Tashciidka hortuu laba baxri baa la isla ogoliyay inuu galo. Washacith alkhafiifa walmujtatha ay sayir cilaa min faacilaatun mithla kay buuri naadimku. Khafiifka iyo mujtadka labadaasoo ay ka dhaxayso hal tafciilo ah faacilaatun. Markaa faacilaatun baa laga dhigayaa, faacilaatun beheed waxaa laga dhigayaa faacaatun ama faalaatun ama faacaltun ama faclaatun. Afarta qowlba waxa loo naqlinaya un mafcuulun, ma soo marnay. Laakiin tanu hadda sheegaya waxa weeye arrin aynu ku baraarujinay baxri ugu dambeeyey ibtidaaraga la odhan jiray, oo qaarkood ay yidhaahdeen faacilun marka ay noqonayso faclun, qaarna yidhahdeen waxa galay qaci, qaarna yidhahdeen tashciif baa galay. Sheekhu halkaa wuxuu noogu sheegay inuu yahay qaci halkan, laakiin sheekhu uu soo yaro noqdayoo inuu tashciif uu geli karaa buu sheegay. Marka faacilun culimada qaar baa qaba tashciif baa galay. Markuu tashciif galay maxaa ku dhacay? Caynkaa la jara, caynkaa la jarayoo faacilun, faacilun waxaa la sameeyey, caynkaa la jaray kadib waxaa soo hadhaya faalun ayaa soo hadhaya, faalun. Qolo kalena waxay tihi maya e waxaa la jaray Laamka marka waxaa soo hadhaya faacun. Labadaa qowl ayuu doortay sheekhu, in labadaa midkood inay noqon karta buu sheegay. Waa kaa soo qaatay, yidhi faacilun oo noqotay faalun oo loo naqliyey faclun. Markuu leeyahy aw thaanihi, ama xarafka labaad baa la jaray. Tafciiladoo caadiyan qoro, faacilun ayaad eegaysaa watadkeeda majmuuc. Faa waa sabab khafiifa, cilun watadka majmuuc, watadka majmuuc waa cilun. Cilun baa ama caynka la jaraya calaa qawlin, ama laamka la jaraya calaa qawlin aakhar. Markaa sheekhu wuxuu yidhi xadfu awali lwatid almajmuuci aw thaaniihi, waxaa la jaray ka koobaad watidka oo caynka ama ka labaad oo laamka la jaray. Qowlkan uu ka tegayo waxa weeye in la yidhaahdo waxa la jaray alifka hore ayaa la jaray oo caynkaa la sukuuniyey. Marka kaas wuxuu odhanayaa faclun. Faclunta sheekhu marka sheegay waa bacda naqli, uu naqliyey, naqli buu ka wadaa. Laakiin qaar baa yidhi faacilun alifkaa la jaray, kadibna caynkaa la sukuuniyey, waxay noqotay faclun. Faclun. Intaas adigu qowl buu ku jirta, wuxuu tashciis. Laakiin tafciiladan islama ogole e tafciilada isla ogoliya waxa weeye faacilaatun hore usoo marnay. Faacilaatun in xaraf laga jaro, xarafka khilaaf baa ka taagan. Faacilaatun markaa macaynkaa la jaray oo waxay noqotay faalaatun, waa qowl. Ma waxaa la jaray laamka ku xiga oo waxay noqotay faacaatun, waa qowl kale. Mise waxaa la jaray alifkaa hore oo koowaad oo caynkaa la sukuuniyey oo waxay noqotay faclaatun, waa qowl kale. Mise waxaa la jaray alifkaa dambe ee laamka ka dambeeya oo laamka ka horeeyaa la sukuuniyey oo waxay noqotay faacaltun. Afartaa qowl baa ku jira oo soo marnay tashciidka. Waa ka markaa laba baxri waa la isla ogolyahay, khafiif iyo mujtath. Baxriganna waa la sheegay, washacifi alkhafiifa walmujtathi ay sayir cilaamin faacilaatu mithla kay. Kaa noocan ku dhaafna, hore soo marnay in fara badane. Alkhazmu kan baa nagu cusub maanta. Alkhazmu waa ziyaado fool xun, shaniic jiddan. Wain tazid awala sadrin arbaca fasaafilan taji bikhazmin ashnaca, ayuu naadimku yidhi. Waa shaniic, fool xun yihi. Wahuwa ziyaadatu xarfin, xaraf in la ziyaadiye weeye, aw akthara, ama xaraf wax ka badan. Halkaa uu leeyahy aw akthara, wax ka badan wuxuu noqon karaa xarfayni aw halaathin aw arbacin. Marka ugu badan yahay afar buu gaadhaa. Waxaan la siyaadinaya hal xaraf uu noqon karaa, laba xaraf, saddex xaraf, afar. Waa marka la eegayo beytka bilowgiisa, sadriga oo qaybta horaa bilowgeeda. Laakiin cajuska oo qaybta dambe ah bilowgeeda waxaa lagu siyaadin karaa xarfun aw xarfaani aw halaathan aw halaathun faqat, hal xaraf ama laba xaraf ama saddex ugu badnaan. Waayo dee wixii carab laga maqlay baa la eegaya. Waxaa laga maqlay carab sadriga qaybta hore, sadriga bilowgiisa inay ku siyaadiyeen hal xaraf ama laba xaraf ama saddex ama afar waa la maqlay. Laakiin cajuska bilowgiisa waxaa laga maqlay xaraf keliya ama laba xaraf ama saddex, oo afar may sheegin. Waa ka wahuwa ziyaadatu xarfin, xaraf in la kordhiyo weeye, aw akthar, ama wax ka badan, fi awali sadri lbeyti, beytka sadrigiisoo qaybta hore ah, waa ashadru alawal, bilowgiisa hore in lagu siyaadiyo hal xaraf ama wax ka badan. Aw ama waxaa lagu siyaadinayaa awali cajuzihi, cajuskiisoo qaarka dambe ah bilowgiisaa lagu siyaadinayaa, fi bacdi albuxuuri, buxuurta qaarkood. Buxuurta qaar baa laga maqlay, in baa la maqlay. Hase yeeshee dee caruudiyiinta qaarkood waxay yidhahdeen dee baxri kasta waa iska aqbali kartaa, waayo maadaama wax u gaar yeelaya aanay jirin. Naadimka Maxamed ibn Cabdillaahi Ashinqiiti, saaxibu Mujadid Alcawaafi, wuxuu odhanayaa wadalika fi kulli baxrin, baxri kasta waa geli karaa buu odhanaya khasmigu, laakiin dee buxuurta qaar baa la maqlay. Wahuwa laa yakhluu, kama marhna buu ihi, min nufratin, didid laga didayo oo yani laga cararayo, nicid la nacaayo kama marhna, waa laga didaayo, shucaradu ma jecla. Bal waxay tilmaameen caruudiyiinta qaarkood lam yaqac limuwalladin qatu, intii afku isbedelay dambe ee dawla umawiya wixii ka dambeeyey lama maqal abwaan la yimi khasmi abadanba. Shucaradii hore jaahiligii kuwaasunbaa ayuunbaa laga soo wariyey qaarkood.
Wa shaahiduhu, markhaatigiisu waxa weeye qowlu Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu tacala canhu uu yidhi. U fiirso afarta xaraf hore dheeraada haddii laga tago, bal u fiirso marka luuqda: xayaa zimaanka lilmowti faina almowta laaqiika. Noocaasuu ku dhamaystiran yahay meeriska luuqdiisu. Xayaa zimaanka lilmowti faina almowta laaqiika. Lakin de macnaha ayaa u baahan inta horo. Ushdud xayaa zimaanka lilmowti faina almowta laaqiika. Caruudiyiintu waxay yidhahdeen afarta hore dheeraad ku ushdud kuma jirta taqdiica, laguma darayo. Soo fiirso, wuxuu yihi zaada, wuxuu siyaadiyey kelimata ushdud. Ushdud adkee, xayaaziimaka, yacni laabtaada adkee. Waxaa laga wadaa u diyaar garow lilmowti, geerida. Waxay dhahdeen ushdud xayaaziimaka. Alxayaaziim waa jamcu xayzuum. Alxayzuum waa asadr, waa laabta. Marka yani u diyaar garow baa laga wadaa bay yidhahdeen, waa kinaaya can atashmiir walisticdaad. Ushdud xayaaziimaka, yani u diyaar garow lilmowti, geerida, fa ina almowta, geeridu, laaqiika, way kula kulmaysaa. Haddaba taqdiica u fiirso, waxaa laga bilaabaya xayaazima. Xayaazima mafaaciilu. Horta waa meerisku waa min baxri lhazaj. Xayaazimanka lilmowti faina almowta laaqiika mafaaciilun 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 mafaaciilun. Xayaazima mafaaciilu kalilmowti mafaaciilun, haddii la jiido wey, ama kalilmowti mafaaciilu kafi faina almaw mafaaciilun talaaqiika mafaaciilun. Marka ushdudna waa dheeraad. Marka wuxuu keenay tusaalihii afarta xaraf, saddex xaraf baa jira, laba xaraf baa jira, hal xaraf baa jira. Insha Allahu tacala waxaan ku gaari doonaa kutubta dambe insha Allah. Alkharmu, kharmiga soo dhiganay, watiska majmuuca bilowgiisa in la jaro weeye. Wa huwa xadfu awali lwatidi lmajmuuc, watidka majmuuca bilowgiisa in la jaro. Tacriifka qayb baa ka maqane. Wuxuu gaar ku yahay isagu watidka majmuuca bilowgiisa, welibana fi awali lbeytun, beytka bilowgiisa inuu galaawo. Marka culimadu waxay dhahdaan wuxuu gelayaa tafciilo ka bilaabatay watid majmuuca, haddana baxri ugu horeysa. Si awgeed saddex tafciilo keliya weeyaanba iyo shan baxri. Intaana markaa gudagelin warkiisa aan soo kusoo yaro kooba insha Allah. Halkaa markaa eego soo koobidda. Ugu horeyn tafaaciisha ka bilaabatay watidka majmuuca way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a facuulun, waxaa ka mid a mafaaciilun, waxaa ka mid a mufaacalatun. Saddexdaa marka laga yimaado, mid kalaa jiro ah faacilaatun oo kala go-an. Afarta tafciila ka bilowda watid majmuuca ayaa ka bilowdaan leeyahay watid. Haddaba faacilaatun ma iska masaxaynaa, iyadu watid mafruuqa weeye. Waxaa soo haraya markaa facuulun, mafaaciilun iyo mufaacalatun. Facuulun laba baxri baa ka bilowda, waxay kala yihiin altawiil, baxru tawiil, iyo walmutaqaarib iyo baxru lmutaqaarib. Mafaaciilunna waxaa ka bilowda laba baxri, waxay kala yihiin alhazaj, baxrulhazaj, iyo walmudaaric, baxrulmudaaric. Mufaacalatuna baxri qura weeyaano, alwaafir baxriga loo yaqaano weeyi. Halkaa markaa waxaa ka soo baxday kharmigu wuxuu gaar ku yahay saddex tafciilo, waxay kala yihiin facuulun iyo mafaaciilun iyo mufaacalatun. Saddexdaasina shan baxri baa ka bilowda oo facuulun laba baxri waa baxru tawiil iyo mutaqaarib, mafaacilun laba baxri oo alhazaj iyo almudaaric, mufaacalatuna hal baxri oo ah alwaafir. Taa macnaheedu waxa weeye kharmigu wuxuu gaar ku yahay tafaaciishaas, waa saddex tafciilo, waxaanu gaar ku yahay shan baxri uun. Haddaad kharmiba maqashaba waa inay buxuurta midkood noqoto wey, ima min altawiili aw min almutaqaaribi aw min alhazaji aw min almudaarici aw min alwaafir. Intaa wey. Intaa markaan haddaba isla fahanay, tafciilo kasta gaar baan kuu sheegaya wax yaroo ku saabsan kitaabkuna inoogu qoran tahay. Waxaad eegeysaa kharmigu marna waa keligii, marna wax kaluu wataa. Markaa tafciilada koowaadoo facuulun ah aan yaro weyneeye farteeda eh, facuulun Haddii fa'da u horeyso qura la jaro waa takhyiir, magac buu yeelanaya. Haddii takhyiir labaad raaco nuunka u dambeeyena waa qabdiye, hadduu qabdi raaco na magac kalaa ka soo baxaya. Marka waxaa soo baxaya facuulun, fa'da hore qura haddii la jaro magac buu leeyahay. Haddii uu magacaas isagoo uu joogo waa nooc ka mid a kharmiga, hadduu kusoo biiro qabdi na magac kala soo baxay. Marka laba magac weeyaano uu soo wadaayo, thalmi iyo tharmi weeyaano. وفي فعول دون قبض ثرما يدعى ومع قبض يسمى الثرما. إن شاء الله تعالى نظم معان بين قادن دونا إن شاء الله تعالى في هذه السلسلة. وفي فعول دون قبض ثرما ثلما يدعى ومع قبض يسمى الثرما. سيرة في عم بقول نظمية. هذا وحو الخرم خرمه وهو حذف أول الوتد المجموع، وتدك مجموع bilowgiisa in la jaro weeye. Facuulun faada jar, waxa soo hadhaya cuulun, kadib waxa loo naqlinayaa faclun, ma baahna markaa qorid, waata bartaa ka muuqataba. Facuulun faadaa horun baa la jaraya, kadib waxa soo hadhaya cuulun. Kaasi waa waxa weeye waa kharmi. Wuxuu yidhi haddaba waa kharmi, waa magac guud, kaasi magaca guud, lakiin magac gaaray leedahay. Waidaa lam yalxaqhu, haddii aanu haleelin takhyiirun doorsoon aakharu kale, aakharu kale halkaa waxaad ku qoranaysaa alqabd, waayo tafciiladan facuulun takhyiir kaloo geli karaa ma jiro aan ahayn qabdigaa, dee xarafka shanaad in la jaro. Haddaanu takhyiir kala gelin yusamaa waxaa lagu magacaabaya athalma. Marka athalmigu waxa weeye facuulun taa adoo nuunkeeda daayey inaad jarto fa'da uun ay noqoto cuulun. Waa laba baxri bilowgooda, ama baxru tawiil ama baxru almutaqaarib, ila waxay gaar ku tahay labada baxriye, tawiil iyo mutaqaarib. Afar wuxuu yihi atharmu waa kanuun, huwa murakabun, waxa la iska saaray min alkharmi, kharmiga iyo walqabdi, qabdiga oo xarafkii shanaad ba la jaray. Xadfu awali lwatid majmuuc baa la jaray bilowgii watidka majmuuca fa'da. Wa xadfu alkhamisi saakin, waxaa kaloo la jaray xarafkii reebnaayo shanaad, waa fa'da jar, haye nuunkana jar, waxaa soo hadhaya cuulu, waxaa soo hadhaya cuulu ayaa soo hadhaya. Marka cuulu ayaa lagu magacaabaa tharmu, tharmun waa cuulu, cuulu. Marka cuulu wuxuu yihi facuulun, cuulu bay noqotay, waxaa loo naqliyey buu yihi faclu. Imankan waxaan u gudbaynaa tafciilo kaloo ah mafaaciilun. Mafaaciilunna intaanan dhamaynin warkeeda, iyadana waxaan ku sheegaya waxa ka macquulka ah intaanan akhriyin kitaabka wax ku qoran. Maxaa ka macquula? Saddex taqyiir ba ka macquula un. Mafaaciilun u fiirso, mafaaciilun u fiirso, mafaa watid majmuuca weeye, ciina sabab khafiifa, lunna sabab khafiifa. Watidka majmuuca bilowgiisa haddii la jaro oo miimka ah, magac baa ka soo baxaya. Marka waxay noqonaysaa faaciilun. Welibana halkan oo kale mafaaciilun magac cusub ma yeelata ee marka waxba aan la raacinin waxaa lagu magacaabaa kharmi keligii. Miimka qura haddii la jaro waxa la yidhaha kharmi, kharmun. Qaarkoodna waxay idhahdeen war may aynu ka duno, ka dhawaaqa ka duno oo kharamun aynu kor dhigno khada ra'da oo iyaynaan sukuunino kharmun iyana odhanne kharamun aynu idhaahno. Waaye kaba soo qaadba kharamun waxay noqotay faaciilun, kaas waa kharamun. Laba taqyiiroo kalaa geli karo oo xarafka shanaad in la jaro oo ya-da ah oo maxay ahaa qabdi. Marka hadduu qabdi kula biiro miimkii oo la jaray, haddii qabdi ku soo biiro isagana magac cusub buu qaadanaya. Haddii qabdigaa laga daayo oo nuunka u dambeeya la jaro oo kafiya, iyadoo miimkii uu maqan yahay kafi la raaciyana, magac baa ka soo baxaya. Markaa saddex magac bay leedahay mafaaciilun. Saddexdaa magac intaynaan gudagelin, laba baxri bay gaar ku tahay, gaar ogow. Waa maxay? Almudaaric iyo alhazaj. Waxay u baahan tahay un keliya inaad ogaato markaa magacyada ay kala leedahay. Magacyada mid buu ka tegey oo kharam buu ka tegey. Marka miimka qura la jaro alkharamu, laakiin waxaa laga fahmi karaa lambarkii saddexaad waa kii lahaa alkharmu, waa kii magaca bartaa ku sheegay. Marka mafaaciilun kharam bay magacaas ay gaar la tahay marka keligee tahay miimka qura la jaro. Haddii kalena labada magacee hadda nagu xiga, ashatru wa huwa mithlu tharmi, tharmigu la mid yahi, walaakina wase yeeshe yalxaq wuxuu haleelayaa mafaaciilun khaasatan si gaar ahaaneed. Tharmiga de wuxuu kula mid yahay waxaa la jaraya xarafka shanaad.
Marka la jaro miimkiina waa la jaray u horreeyey, kadib maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya bu fatusbixu faacilun bay noqonaysaa. Waa taas. Miimka u horreeya jar kow, ya-dana jar, kadib maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya faacilun. Faacilun baa kusoo hadhaysa. Faacilun waa kaa. Waxaa lagu magacaabayaa ashatra. Waan bowsiinayaa. Lix, alkharab. Kharabkana sheekhu waa kan dee waxa weeye sukuuniye, alkharb buu yidhi, laakiin kutubta caruudka qaar badanoo ka mid waxay qoraan alkharab, way kordhigaan, xataa naadimkuu kordhigay. Wa fii mafaacilun dacawhu alkharma washatra walkharaba fafham fahma buu yidhi. Alkharbu wahuwa alkharmu waa kharmi maca alkafi, kafi wata oo nuunkii u dambeeyaa la jaray, miimkiina waa la jaray ugu horreeyey, waa labada xaraf harara ahaa. Xadfu awal watdi majmuuci wa xadfu saabici saakin. Mafaaciilun bay ahayd, waxay noqotay faaciilu, kadibna mafcuulu ayaa loo naqliyey. Iska furuda iyaduna waxaa samaynaysaa un miimka u horreeya jar, nuunkana jar. Maxaa markaa soo haraya? Waxaa soo haraya faaciilu. Marka waxaa loo naqlinayaa buu ihi mafcuulu. Waa kaa. Imankan waxaan u gudbaynaa tafciilada ugu warka badan, tafciilo cajiiba wey. Tafciiladan waxaa la yidhahdaa mufaacalatun, waa tii gaarka u ahayd baxrulwaafirka. Marka iyada waxaa ka soo baxaya afar nooc oo takhyiira ayaa ka soo baxaya. Iyadana sida ka soo baxayaan baan ku yara sheegayaa. Waxa weeye mufaacalatun, mufaacalatun saa u eeg markaa. Mufaa watid majmuuca weeye, cala sabab thaqiila, tun sabab khafiifa. Miimka hore qura haddii la jaro waa magac. Haddii uu raaco casbi oo xarafkaa shanaadee laamkaa la sukuuniyo waa magac kale. Haddii laba jaro waa caqliye, sukuuninta wuxuu ahaa casbi. Haddii la jarana waa caqli, hadduu caqli ku biiro miimkii iyaduna magac kale weeye. Saddex halkaa ma ku haysaa? Tun iyadoo la sukuuniye laamkii haddii nuunkana la jaro waa naqsi. Marka wuxuu noqonayaa bale, wuxuu noqonayaa kharmi. Kharmigaasoo mar wuxuu wataa casb, marna wuxuu wataa caqlun, marna wuxuu wataa naqsun. Wakaa marna waa waxdahu, keligii. Keligii markuu yahay waa magac, hadduu casbi watona magac kale, hadduu caqli wato waa magac kale, hadduu naqsi watona magac kale wey. Waa intaas oo magac bay leedahay. Waa tafciilada ugu warka badan wey. Wuxuu markaa yidhi toddoba, wahuwa alcadbu. Alcadbu wahuwa mithlu lkharmi, kharmigu lamidi, walakinahu hase yeeshe yalxaq wuxuu haleelaa mufaacalatun khaasa, si gaar ahaaneed. Mufaacalatun buu gaar u yahay, waana baxr waafir. Fatusbixu marka waxay noqonaysaa faacalatun, miimku maa la jaray, wax kale ma samaynine. Mufaacalatun miimka u horreyn baa la jaray, waxa soo hadhay faacalatun, laamkuna waa la kordhigayaa, waa asalkiisii leene faacalatun. Aye, sideed, alqasmu wa huwa murakabun, waxaa la iska saaray min alkharmi, kharmigo miimkii la jaraya, walcasbi iyo laamkoo la sukuuniyey. Laamkan sukuuni shanaad waa casbiye, miimkana jar, waxaa soo hadhaya markaa faacaltun. Xadfu awal watd almajmuuci wa taskiinu alkhamis almutaxarik. Mufaacalatun bay ahayd, miimka jar, laamkana sukuuni, waxay noqotay faacaltun, waxaa loo naqliyey mafcuulun, kaasaa qasmiya. Aljamam isaguna waa weliba mufaacalatun, wahuwa murakab, waxaa la iska saaray min alkharmi walcaqli, kharmi iyo caqli. Oo maxaa la samaynaya? Miimka jar, laamkana jarba, kadib waxaa soo haraya faacatun. Waa xadfu awali lwatdi almajmuuci wa xadfu alkhamis almutaxarik. Mufaacalatun bay ahayd, miimka jar, laamka jar, waxaa soo haraya faacatun, waxaa loo naqlinaya faacilun. Ka u dambeeya waa naqsi iyo kharmi wada socda. Adoo miimkii jaray, laamkana sukuuni, nuunkana jar, soo yani ugu dambeeyay meesha. Wahuwa murakabun, caqsiga waxa weeye murakabun, waxa la iska saaray min alkharmi wanaqsi. Kharmigu muxuu ahaa? Xadfu awal watd majmuuc. Naqsiguna muxuu ahaa? Taskiinu alkhaamis almutaxarik wa xadfu saabici saakin. Naqsigu wuxuu ahaa dee zixaaf musdawaja, laba shay ah. Waa laamkan sukuuni ugu dambeeya, cala laamka dhexda ku jira weeyaan, laamkaa sukuuni, nuunka u dambeeyana jar, labada wada socda waxay ahaayeen naqsi. Ugee miimkii oo la jaray oo kharmiya. Saddex markaa weeye takhyiir wey. Miimkii baa jartay kow, nuunkii u dambeeya waa jartay waa laba, laamkiina waa sukuuni, saddex. Saddexdaa takhyiir waa socda la odhanaya alcaqsu. Marka waxay ahayd buu ihi mufaacalatun, waxay noqotay faacaltu, waxaa loo naqliyey mafcuulu. Faacaltu waxaa loo naqliyey mafcuulu.
Miimka jar, faa, laamka sukuuni, cal, tunna nuunka ka jar, faacaltu, waka faacaltu, waa kaa alcaqsu. Idan haddaan soo koobo hortu runtii intaan ka aqaano markaan amaan sheegay khibradayda, kharmigu waa qaliil naadir fi lashcaar, gabay uu ku yaryahay. Haddana marka laga magacyada u kala bixiyeen iyo tacabkay ku bixiyeen, anu waxay aaminsan laa yastaxiq, xaq uma laha waxaas oo dhane magacaa kharmi lagu daayuun bay haydo. Waayo imika waxaan faraha badan qofkiiba kala ilaabayaba, ma shatri buu qaybaa, ma kharab buu qaybaa, ma caqsi, ma waxa weeye, ma waxa weeye jamam, maxaa la kala qaybaa? Marka adigu meerisyada haddii lagu xifdiyo ku jira manduumadaana waa iska fiicanto. Ka hore ee facuulun, wa fi facuulun duna qabdin thalma yudcaa wa maca qabdin yusama tharma. Mafaaciluna wuxuu yihi wafi mafaacilun dacawhu lkharma washatra walkharaba fafham fahma. Mufaacalatuna wuxuu markaa naadimku yidhi وفي مفاعلة العضب ألف والقصم والجمم والعقص وقف. Kaa adkeeybe. وفي مفاعلة العضب ألف والقصم والجمم والعقص وقف. وفي مفاعلة العضب ألف والقصم والجمام والعقص وقف. Marka tacab badan baa wallahi runtii ku baxaya kharmigaa yar iska liitaba. Halkaas insha Allahu tacala inoogu joogaa cilmigii caruudkii. Waxaa bilaabanaya cilmu alqaafiya oo cilmigii hore ka fudud, waana cilmi macaan, waana cilmi kooban kooban aad u yar. Marka insha Allahu tacala ilaa 5 dersi buu noqonayaa. Kadibna insha Allahu tacala kitaabku inoo dhamaanayaa. Hase yeeshee imtixaan ba insha Allah iska qaadi doonaa, waxa weeye ku saabsan qaybta caruudka intaynaan gaadhin qaafiyada. Marka imtixaanka loo diyaar garoobo. Baaraka Allah fiikum. Halkaa insha Allah inoogu joogo. Allah subxana wa tacala aclam.